Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, nusalli wanusallim calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Nin baa bayd yidhi gobaya, intaanan mithaalka iyo ujeeddada bilaabin. Waxa uu yidhi: ucallilu binafsi, ucallilu bilaamaali arqubuhaa ma adyaqa alcaysha lowlaa fusxatu lamali. Ummad waliba rajay leedahay iyo ciday ku dayatay iyo ciday daba socoto. Isweydii, waxaan caawa kaaga warrami doonaa Cumar ibnu Khadaab, mithaal ka mida amhiladii dhacday xilligii uu xukunka dowladdii islaamka ahayd u hayay, oo loo yaqaano dadkii ugu cadaalad iyo saamaynta badnaa dunida muslimka. Cumar ibnu Khadaab oo ahaa shaksi aad wada taqaaniin oo qof kastoo ashahaata u yaqaano oo haniyun cani tacriifa, hadda inaan idinka warramo hooyadii iyo aabbihii iyo hebel baa la odhan jiray, iyay dhacday qisadani xilligiisii. Qisadu waxay ka dhex dhacday saddex nin oo reebaadiye ah iyo Cumar iyo saxaabi jaliil ahoo la yidhaahdo Abidar Alkhafaari. Galab ayaa Madiine waxaa soo galay laba nin oo dhallinyaro ah oo dhiillo colaadeed ka muuqato, oo laba seefood oo galku ka baxsan yahay nin dacallada kaga wada, ilaa ay la soo aadeen amiir almu'miniin Cumar ibnu Khadaab oo talinayo cadaaladdiisa lagu wada kalsoon yahay. Cumar oo aanay maanta jirin inaan xataa ku hamino in Ilaahay mar kale Cumar oo kale inoo soo celin karo. Ilaahay aan baryayno Cumarro badan inuu inoo soo celiyo, laakiin ay ka cajiseen haweenka muslimaadkii inay dhalaan Cumar oo kale cadaaladdiisii iyo naxariistiisii. Yaa ninkii loo keenay. Waxa uu yidhi: war bal seefaha dhiga, ninkan maxaad u wadataan? Waxay idhaahdeen: yaa amiir almu'miniin, ninkan aabbahayuu dilay. Wuu weydiiyey, wuxuu ihi: war aabbahood ma dishay? Wuxuu ihi: haa, waan dilay amiir almu'miniin, Ilaahay gacantaydu ku bixiyey. Waxa uu weydiiyey: maxaad ku dishay? Wuxuu ihi: beer baan lahaa aan ku rafaadi jiray, dhowr jeer baan u digay oon idhi xoolahaaga iiga celi beerta. Isagoo awr soo wada oo si camdiya beertaydii ugu sii daayey baan arkay, dhagax baan ku dhuftay, dhagaxii buu aabbahood u dhintay. Waxau idhi: alqisaas sow camdi umaadan dilin? Haa, qisaas baa kuu taal shareecada islaamka. Waxau idhi: waan ogolahay amarka Ilaahay, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab, waan hoggaansanahay buu idhi, haddaan diyaaru ahay, laakiin codsi keliya. Dad caydha baanu ahayn, aabbahayaa xogaa kanziyahoo hantiya ka tegey, dahab iyo wax lamida, meel buu ku aasay, aniga keliya buu ii sheegay oo wiilasha u weyn, carruur iyo dad baahan oo dan yarana waa ka imid, aan u soo sheego, 3 maalmood iyo labaan ku soo noqonaya, hallay fasaxo, hallay damiinto. Saxaabadii fadhiday majliska ayuu Cumar ku yidhi: war yaa damiinanaya? Waa la aamusay, nin yaqaanaaba ma jiro, baadiyaa ninkan laga keeno. Wiilashii buu ku yidhi: war ma aaminaysaan inuu soo noqdo? Idinkaa weliyu damkiiaho mas-uuliyaddu idin saaran tahay. Waxay idhaahdeen: maya yaa amiir almu'miniin, haddaaban dirqi ku keeno. Dadkii buu yidhi: wax ku damiinta ka soo raadi. Wejiyadoodii intuu saa u eegay, ninkii uu is yidhi wuu ugu khayr badan yahay buu qabsaday, ee salaaxa iyo nuurka iyo iftiinku wejigiisa ka muuqdeen. Wuxuu yidhi: war ninkaasa u i damiino. Ninkii marka la eegay wuxuu noqday ku Nebi Moxamed ku tilmaamay inaan dhulku xambaarin boor kale, samada dooggiihina ayna haraynin qof ka iimaan runnimo badan ninkaas Abidar Alkhafaari radia allahu canhu wa ardaah. Abidar azaahid alcaabid alcaalim alwaric attaqi ayuu qabsaday. Abidarna wuxuu ku yidhi: waan ku damiinanay, orod. Cumar wuxuu ku yidhi: 3 maalmood baan kaaga dhignay, labadaad codsatay. Ninkii waa uu maqnaayo, maalinta saddexaad baa la gaadhay, waa la isugu yeedhay saxaabadii, qoraxdii way sii dhacaysaa, ninkiina lama hayo. Abidarna waxa weeye Abidarna yartajif, waa uu gariiraya, waa naxsan yahay. Wuxuu isleeyahay: talo Cumar muxuu kaa yeeli doonaa? Ood og tahay cadaaladda inaanu ka leexanayn, ilaa ninkii adaa ka sii daayo oo damiintay, nimankii dhiigga lahaana way fadhiyaan. Xilli ay gabaabsi tahay qoraxdubaa meel waxaa looga jeeday niman dhallinyaro ah oo faras caydhinayo oo seef wata oo maxaan ku dhaha, nin dhallinyaro ah oo faras soo caydhinayo oo soo socda. Waa la sugay, ninkiibuu noqday, waa yimid. Cumar su'aaluhan uu weydiiyey, wuxuu weydiiyey ninkii damiintay: maxaad ku damiinatay? Wuxuu uhi: waxaan u damiintay ilaa aan la odhanin ummadda Nebi Moxamed qalbi naxariistaa kuma jiro, in muslimahoo dil loo haysto oo iimaan iyo wanaag ka muuqdo oo markaa gaf laakiin galay, inta uu reerkiisii iyo dadku ka naxaayay dhaxalkoodii ogeysiinayo, halkaasaa maalkiinnii ku jira, wax ku sima oo damiinta yaa la waayay sayna taariikhdu u qorin, naxariis baan u damiintay buuri. Wax naxariista ummadda Nebi Maxamed kuma jiro, saxaabadii oo nool baa laysu naxariisan waayay saanay taariikhdu u qorin. Cumar wuxuu weydiiyey: waanu ku fasaxnay oo hawdkaasaad gashayoo laa raqiiba walaa catiid, wax kaa qorayo, wax ku daba socdiyo wax ku ilaalinaya ma jirina, maxaad isaga maqnaan weyday? Soo in lagu dilaya maad ogeyn?
Wuxuu ihi waxaan u soo noqday ilaan loodhan ummadda Nebi Moxamed wax run sheego oo ammaano leh oo ballamada fuliyaa kuma jiraan. Ballankaan galay baan fuliyey, dhiiggii laygu lahaa baan rabaa in layga qisaasto. Qodobka saddexaad waxa weeye, hadday labadaasu dhaceen, yaa wuxuu idhi ninkaa maxaad ku maagtay, dadka kaga maagtay? Wuxuu idhi ra'aytu asalaaxa fii wajhihi waalkhushuuca fii atharihi, wejigiisa iyo muuqaalkiisaan khushuuc iyo iimaan igala muuqdeen, kaasaadan agtiisa ku hongoobayn baan is idhi oo saasaan u qabsaday. Su-aashaydu waxa weeye, adiga weligaa Ilaahay wejigii dartiis baa laguu qabsadaye, maanta xishoodoo naxariisa imisay kugu soo dhacday? Ballan baad Ilaahay dartii u qaadaye ha ka bixin, aakharaa lagu su'aali doonaaye imisaad u fulisay? Aduu kugu adag yahay ballankaasi, sida ninkaas qoortaa laga jaraaye ballankiibuuna fulinaaye, waa iskeenaaye, ilaan loodhan ummadda Nebi Moxamed ballamada ma fuliso. Wiilashaas aabbahood baa ka maqnaa, ninkiina waxay u cafiyeen nin wanaag ka muuqdo oo laakiin dhiig islaan galay oo adduunka dembiga ugu xun buu galay, laakiin haddana qof muslima khayr loogama quusta baa la yidhaahdaa. Inuu towbo keeno, towbadu waa furanta. Waxaan odhan lahaa inaan ku cibro qaadanno, inaan garanno inaan qudwo leenahay, asaas leenahay, taariikh leenahay, tirar bira leenahay oon ku tiirsanno, inaan islaamkeenna ku dhaqanno oon ku noolaanno, oo aynaan musalsalaadka iyo aflaamta iyo wiilasha, maxaan ku idhahdaa, jilayaasha iyo maxaan ku idhahdaa dadka nolosha ka dhacay aysan qudwo inoo noqon. Inaan dadaalno oo aan qudwadaa ku dayanno oon iimaan baadhno oo aan raadinno ayaan leenahay oo qisadaan idinku keennay. Waxaana doonaynaa Ilaahay idamkiis, Ilaahay weydiisanaynaa inuu inagu anfaco annaga iyo idinkaba. Waa fariin khayr, wax lagaagaga rabo maanta adduunyihii ma jiraan. Ilaahay inaad ugu wanaagsanaato oon ugu wanaagsanaano wejigiis weeye. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, intaad awooddo inaad waxa weeye nabigaa leh qofka khayrka dadka tusiyaay kii falay buu la ajri yahay. Isku day inaad fariintaa gudbiso si ay dad badan oo walaalahaahi u dhagaystaan oo qudwadii uu Cumar ahaa iyo cadaaladda islaamka ay u bartaan iyo naxariista ummadda muslimka looga baahan yahay inay isu naxariistaan. Asalaamu calaykum.
الدنيا.